2 daqiiqaasaa hadda ku dhacday. Maxaa haraya? Landheera, Landheera dhalay waa nin ma ninkaa?
Iskala bixiya, waa idinku taageero weeyaan. Iskala bixiya, iskala bixiya.
Haa, ninkaa waxaan leeyahay Landheera tahay shaqada inaad qabto.
Gaarhaya gaarhaya isaga mar qadeeye.
Fanaaniin badan baa meesha ku xirxiran xargo. Waan xargaha rabay inaan ka soo siiyo. War weligay xil iskuma soo sharaxeen, maxaa u leedihiin?
Maya, waqti baa haysanaa, dhown weli waqti baa haysanaa.
3 daqiiqa ba socotay, 27 daqiiqa hartay.
3 daqiiqo Saacadda kale markay
Hogaamiyaha
Meeyey nimankii hadda ayaga ila socday?
dhacday iyo 4.
Kuwii qolka hadda iga soo raacay meeye? Kaarta iyo meeye? Maxaa ku dhacay?
may waa may already hadda waaba boqolkii koowaad wax yar baa ka dhiman.
Iyo gaar haye.
Hogaamiyaha fanka ee soo badbaadinaya fanaaniin badan oo geed ku xiran. Dee Cumar Barbar taageerihiisa waxaa la rabaa 300,000, waxba maahan. Hurra, 27 daqiiqa haysataan, naga soo afjara.
Let's go.
Inta forfayd aan ku qaato.
Let's go, let's go.
Ha idinku shuruudda 300 oo keliya bilahi to.
Marka you don't have to inaa libaax dirtid. Qof kastoo fanaanka taageera diyaarad baad diri kartaan. Allahu akbar, duuliya sare, acuudu acuudu, duuliya sare, madaxweynihii beesha Warsangeli, madaxweynihii beesha Warsangeli, duuliya sare.
200 oo ku baa hadhay. War waa qaadaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaadaynaa.
Ma waa joognaa.
3 daqiiqa iyo boqola war waa joognaa, 200 baa hartay.
3 daqiiqo iyo 100. Ma waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa. Gaar hayow, libaaxaagi baa lagaaga fadhiyaa. Gaar hayow, abwaan libaax siidaa.
Xilkan waa duuliyo sare. Landheer legend baa tahay, raalli ka ah in fanaaniinta xargaha laga soo furfuro. Shaqada ugu horeyso aan qabanayo Ilka Case iyo Sharma Boy baan ka bilaabayaa arrinkooda. Waana idin tusayaa proof. Aniga waxaygu maahan waxaygu aniga waxaygu ay tus oo ay taabsii weeye.
Aad iyo aad si toosa. Ma waa joognaa. Horta fiiri, iyo 34 baan ka soo bilownay iyo 39, 5 daqiiqo iyo 100-ka ugu horreeyey. Ma horta Omarow, dadku way ku wataan xilkaasna, xil ay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed u baahnaayeen, qof isku duma, kii xanuunsan u hadla, kii dhibaataysan garab istaaga, kuwii isdagaalay dhex gala. Ilaahay hadduu kuu idmo, way u baahan tahay hogaamiyaha guud ee fanka iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed. War Hodan Cabdiraxmaan baa soo dhacday. Hodan Cabdiraxmaan boosa laysiiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo qaba, soo qaba, anaa udigiye wada salaamaya.
Soo qabo, waa fanaanada keliya oo makhaayad furatay. Soo qabo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Doorashadan Hodan Cabdiraxmaanna makhraati bay ka tahay.
Hodan Cabdiraxmaanay,
Hodan, soo dhowow.
waxaan isku soo sharaxay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo entertainmentiga inaan fanaaniinta ka warqabo. Ma aha inaan hogaaminayo oo aan u talinayo, inaan fanaaniinta ka warqabo xaaladooda. Fanaaniin badan oo isku buuqsan baa jira, fanaaniin badan oo la isugu tegay baa jirta, fanaaniin badan oo xaaladda ku xuntaa jirta, fanaaniin badan oo ganacsi furatay sidaadoo kale oo ganacsigooda in la buunbuuniyo u baahan baa jira. Soo dhawow.
Barbara waa ku salaam walaa nooca. Wallahi waa xilkii ugu fiicnaa maantaas kusoo sharaxday, saaxiib.
Haa.
Gawdhe, anigu ku garab taaganahay, dad badan oo xidhxidhan oo kale waa ku haya.
Ila shaqee, waad ila shaqaynaysaa, waa ila shaqaynaysaa, ila shaqee.
Maadaama dadkii robotka noqday aad iga reebtay, waa in lagula shaqeeyaa baa ku wari.
Haa.
Waryaarahe, ninka 300 xidha, walaalkay Cumar u qalmaa xilkaasaan idin leeyahay. Ninka dulqaad badan oo xilkaa wadi karana ma jiro. Marka waa kugu keliya, annagu qaybta heesaanu kuu qaabilsan oonu kuu soo heysayna.
Wallaahi billahi tallahi. Horta bal xilka, horta bal xilka iyo iseejinin. 300,000 weeye xilkuye. Xilka horta bal yaa la iseejinin.
Maya, 300 aad gaaraysaa. Aaway Soomaali Nabi Maxamedka horta? Aaway dadka nuu heesna horta? May dhegalaayeen malaa fanaankan inuu halkan istaagnaadaba muhayn iminka intaa dadkay nuu heesna horta waxa ma maqlaan miya oo maro warhayaanaya. Waxaa laydin weydiiya waa 300, xilkaasuu la wareegayaa. Fiila gang baa bilowday. Waxaan idin leeyahay horta ismuujiya. Markaad ismuujisaan eed ninkan xilka u dhiibtaan, fanaaniin badan oo jeclaydeen oo la waayay baa soo noqonaya.
Haa.
Wallahi waa qosla markaa tiri.
Kuwa khadka ka baxay.
Cabdiwahaab halkee lagu waayay?
Cabdiholin ma kuu tiriyaa?
Haya wad.
Guuleedsanba.
Guuladyar haddaba hee soo saaree. War guuladyar hadda hee soo saaree.
Yaan dhaweyto oo aan ka hadlay anigu weliba.
Waxaan idin arkaa aniga ima arkaan miya? Ilaah hana tusi, rabbi raxmaan, ilaah la waaye.
Hodanay, waa ku salaamay.
Alla weerarkaag baa joogta nafta.
Maxaad ugu soo yeeranaysaa?
Waan ku salaamay walaal macaan.
Abbaaye, inuu hooyo see tahay?
Waa fiicanahay.
Xilli iyo ogol yahay maahan baan u malaynayaa.
May walle iyo bilo horta anigu qofkii koowaad eeg shaqaan ku jiraa.
Oomaar baan ilaalinayaa. Oomaar boo dhigaarkiisa khaaska aan ahay, ma garata.
Omaarow, shaqaan ku jiraa. Waxaa kaliya u soo qabsaday si kaliya laabaan u qoslay laba qof oo aan xasuusan. Cabdihololinu maqlaayo dadka la waaye ku jiray, wallahi igama inaa dhaxsanay. War wallahi waa la waayay, khadka cabaar waa laga waayay.
Ha wallahi billahi.
Warar maadeerayaal, bal ninkaa la soo xiriira fanaaniina inta dhibaataysan halkaa ha laga soo sheego, ninkaa ha loo soo gudbiyo.
Gabadhii
Xilkana
Farxiyo Talmuun miyay ahayd Hargeysa yaan dhaweyto la soo helay? Heeskeedii lagu soo helay.
Waday laakiin wallahi iyada lama waayin, iyada anaa ka warqaba, lama waayin.
Xaaladaha jexjeexay waxaasoo shaqada ay taal.
Horta xilkan lagu magacaabay dhibaato badan baa kaaga imanaysa Omaro. Xilkaad isku magacaawday wille iyo bile madax xanuunka kuu soo socdaa adoo isoo wacayaana ku arkin oo ile walaalle.
Wallaahi billahi, laakiin waa the best xil, waa the best xil. Weliba ma taqaannaa, weliba waa naadinayaa fanaan walba, waa naadinayaa naadis. Waan leeyahay waa lagu leeyahay haddaad hees soo duubi weydid bishan soo socota iska jir, maxaa kaa khaldan baan leeyahay fanaan.
Haa. Maya, horta xilkan balaayaa kuu dhiibatay, anuu garan maayo waxaad xilkan isugu magacaawday, laakiin
Lagaan baa ii dhiibtay.
waxaa kuu ogahay liiska kuu soo socda ee awal robot bay dadku wada noqday soo maha, iminka magac kalaad la iman doontaa. Wille iyo bilo waa lagu yaabaa, laakiin anigu xilkaa qofka keliya kugu taageerayaan ahay walaalkayow, ninkaa dulqaad badan. Ee qofku hadduu mar niyad wanaagsan yahay wax walba jiif kasta u gaadhaa. Waad niyad wanaagsan tahay, nin qalbi wanaagsan baa tahay, nin dadka xidhiidhiyaa tahay, dadka aad u liita dadka caawiyaa tahay, marka waad gaadhaysaa. Laakiin jaba wuxuu ka jira ilaa inteed wadaysaa
Maba joojinaya de, waa sida laygu magacaabay. Qof walba hadda dadkii xilalka loo magacaabay xilalkoodii waa hayaan.
isku jiro.
Ma joojinaya aniga hogaamiye ruuxiya oo fankiyo entertainmentiga ka shaqeeya iyo fanaaniinta inuu dayactiro oo luuqad xun soo saaro.
War kalaayan baa igu soo kaca baa ku salaamay. Waa la buuxinaya, war buuxiya buuxiya.
Adiga laftirkaaga makhaayadaada fiiri, fanaankii makhaayad furto waa in laga hadlo xaaladiisa, laga hadlo makhaayadiisa, la buunbuuniyo adreeskeeda, shaqa ay taalla hodanay.
Maya, shaqadan waan kula qabanayaa, tan waalidan waan kula qabanayaa. Kodhay loo soo raadiy dadkaas inaga maqan, inaga u tola tolkeen.
Yay kaloo haystaa.
Salaamaya.
Salaamullah. Okay, waxaan ku noqonaynaa timekii waa socdaa. Okay, hurra, let's go. Fanaanka xilkiisa hogaamiyaha ruuxiga ah ee fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Horta boqolkii ugu horreeyey waa joognaa. 5 daqiiqo oo sheekaa naga dhex gashay, shantaa daqiiqo gadaal baan haddaan rabna uga daraynaa, dhib male. Hala socdo marka, hala socdo Soomaaliyey, si toos ah qof baa iskala bixiyey yaa weeye. Allahu akbar. MCMJ.
Boqolkii ugu horreeyay waa xirna, 200 baa hadhay.
Boqolkii ugu horreeyey waa xidhna.
Daqiiqadaha ii fiiri, daqiiqadaha ii fiiri.
Daqiiqada waxaa ku hartay 17 daqiiqo. Waa fiicanna, waa fiicanna, iyo 5 daqiiqo lagaa soo dhex galay. Ma 15 iyo
Hodan.
May, waa 19 Siciidow.
afar dhinacaas, 19, waa 19 exactly.
19 iyo shantii laga soo dhexgalay waa 24.
24.
Waayo iyo
Afar labaatan daqiiqa
Okay.
afar bay soo dhici lahayd moogta.
yaalla.
Iyo afar bay dhici lahayd. Okay, hurra marka 24 daqiiqo hurra sii daaya.
24 daqiiqa yaalla.
Orka marka waxaan rabnaa inaad waxqabadkaaga iyo waxyaalaha ka bilaabaysid dadka iyo waxa u qabanaysid. Ilaa fanka fiiri, horta fanku sideedaba ummad kasta waxay isku afgarata waa fankeeda. Waxaa jira gaab badan baa jira, fanaaniin badan oo ayaga biif isu haya, fanaaniin la waayey, fanaaniin robot laga dhigay. Fankuna sideesaba xasad badan buu leeyahay, oo fanka de qofku markuu horumar gaaro oo caan noqdo xasad badan baa imaada. Bal waxyaalaha aad qabanaysid iyo meeshaa ka bilaabaysid noo kor istaaga alfanaan, soo dhow.
Horta nimanyo, waxaa jira fanaaniin badan oo hadda Hodan Cabdiraxmaan baan tusaale u soo qaadanaya. Makhaayad bay furatay markay aragtay fankii Soomaaliya entertainmentigii inaan waxba ku dhex jirin, markay aragtay inaan cidna ku sabood garaynin, ayadii odageeda makhaayad bay isla furteen. Odaguna kabalyeeri bariisku dhiidhiiba, iyaduna baastay karisaa. Labadooduna waa laba fanaan, waana laba fanaan oo qiimo leh, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Wallahi makhaayad bay waxay ka furteen Minnesota. Barbariisa barfahaaf dheeriya raac Mursal ku hayaa. Hodanna jikadii ku jirta wadda hadda client ku soo kacay saq dhexe. 1:47 baa qof soo kaca. Qofkii soo kacaba gastric baa dadku wada qabaan. Aafriisa ku aamusanaysaa. Tusaale ayadaan usoo qaadanayaa. Makhaayaddeeda waxay u baahan tahay garab istaag. In waxay u baahan tahay lala buunbuuniyo because of qof fanaana haysato. Labo, Ilka Case iyo Sharma Boy oo wax kala qabta la waayey. Inaan kala qabto midna oo haayaan dejinayaa, Mareexaan baa u reer Sidiya, waxaan leeyahay halkaa joog, midna Majeerteen.